Hoggaanka sare ee dowladda hoose oo kaashanaya dadka xaafadda ayaa waxay dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta degmooyinka Gacma Dheere iyo 31-ka Mey, gaar ahaana xaafadaha Boqol Jire iyo Sheekh Cumar. Dhagax dhigga waddadani oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa daafurkeedii faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka guddida dhismaha waddadani.
Hawshan waxaanu bilownay muddo laga joogo 9 bilood ka hor ayaanu bilownay. Waxaa lagu bilaabay laba qof, saddex qof, way soo socotay. Alxamdulilah, waxay soo gaadhay maalin ay timid in markaasi dadka oo dhan ay kusoo magaranaysa, ay kusoo hanuunaan. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Waddadan waxaan ugu talagalnay inay noqoto waddo muhiima oo markaasi isku xidha labada degmo.
Waddadan waxaa laga keenay meel fog, meel adag baa laga soo saaray, waa loo soo dhabar adeegay, si fiican baa looga soo shaqeeyey. Dhammaan guddidii ka shaqaynaysay hawsha waanu mahad celinayaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii iyo weliba xubno ku hadlayay afka degmadani.
Maanta shaqada halkan inoo taallaa waa bilow. Waxay bilow u tahay waxaynu dhagax dhigaynaa waddo 4 kilomitira ayaynu dhagax dhigaynaa oo ka kooban Sheekh Cumar iyo Boqol Jiro ka kooban. Waddadaasi 4ta kilomitiri waa waddo halbowle ah oo isku xidhisa xaafadda degmada Gacma Dheere iyo degmada 31-ka Mey.
Guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Boqol Jire iyo welibana degmada 31-ka May, waxaa aada iyo aada baahi weyn loo qabaa waa biriishka Xaraf. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii degmada Gacma Dheere. Waa degmada labaad ee iyaduna runtii biriishkaa manaafacaadsan doonta. Isaguna diyaar buu leeyahay qeybtiisii, xooggiisii iyo xoolihiisii iyo guddidii labadaba. Waan midayn doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Biriishkaasina waa dhismayaa.
Rasuulku wuxuu inoo sheegay xadiis saxiixa, wuxuu inoogu sheegay inuu qof waddada geed ka baxay, waddada bartikeeda geed ka baxay, nin muslima oo ka gooyey inuu jannada ku galay. Waa xadiis saxiixa weeye, rasuulkaa inoo sheegay sala Allahu alay wasalam. Innakuna waddo dhan baynu dhisaynaa.
Ka aada u maraa oon ahay dadka dooxani la tegi gaadhay ee daadku qaadi gaadhay, dadka baabuurku ka gala meelahan isha Sheekh Cumar kusoo rogmato oo wax walba kala soo kulmay baan ahay. Marka in waddadan la sameeyo horta xoog iyo xoog baan ugu faraxsanahay. Waxa aan kaloon doonayaan anigu codsigaygu yahay in awoodda aad noo saartaan in biriishkaasi samaysmo, waddadan la sameeyo. Waydinkaa maanta u dhaqaaqay, laakiin codsiga yaga koowaad haddii aanu nahay deegaanka waxaanu codsanaynaa biriishka.
Insha Allahu tani waxay noqon doontaa waddadii aynu manaafacaadsanay Ilaahay idankii. Laakiin midun baan idinku dardaarmaya: waddooyinka marka la bilaabo, haddii aan sarfaygooda iyo jinooradooda iyo hawshoodu si wanaagsan u wada soconin, dee sidaa taa dooxu qaado kalun bay noqon doontaa.
Waddada waa la sheegay, culimmadu way ka hadashay. Waddadu waxa ay tahay ajarka ku jira, janno wax ka weyn oo la helaa horta ma jiro. Sheekhu wuxu uhi waa lagu janno tegaya, waa halka ugu sarraysa.
Waxa waajib inago ah oo aanu ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee degmada 31-ka Mey, in aanu annaguna si weyn oo mug iyo miisaanlaba idinka qayb qaadan doono oo aanu wax idinla qaban doono oo aanu tan iyo qaar badan oo kaleoo la midaba idinkala howlgeli doono.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa hadalka qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa waddo ku suntan iskaashi dhex maraya dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaa idiin sharafa dadka halkan dega haddaad tihiin inaad 40%kiinii keenteen oo aad tidhaahdeen waa tan ee dowladda hoosay waddadii hala dhiso. Waxaa maanta ciishoon lahaydeen haddii dowladda hoose markaa u keentaan 40% markaa u keentaan ay idin odhanayaan ma hayno, na suga, qorshaha kuma jirto. Golahan cusub ee hadda joogaa ceeb buu u yaqaanaa shacabku intuu lacag soo urursado dowladda hoose inay tidhaahdo lacag uma hayno waddada. Dadku markay dadaalaan waa la abaalmarinaya. 60%ka kale ee waddadaa ku baxaya loo baryo tegi maayo, loo amaah tegi maaye, cashuurtaadaa lagu dhisaya Hargeysa insha Allahu tacaala. Waynu dhagax dhigaynaa, waynu dhammaystiraynaa. Maanta inagoo rajaynayna waddadu inay bilaabanto ayaynu u wada joognaa, dhagixi dhigaynaa. Muddo yar ka bacdina waxaynu imanaynaa iyadoo xadhigga laga jarayo Inkastoo xadhig kujarka iyo waxaa golahani aanu jeclaynoo waddada waa la maraa uun iyadoo la marayo oo dabeetana bridgeka markaa hawshiisa la gelayo.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.